Maxamed Cali Suudi, hogaanka xuquuqal insaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo ay weheliyaan siyaasiyiinta Mukhtaar Axmed Cali iyo Saleebaan Ibraahim oo ka tirsan xisbigaasi, oo xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Burco shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka dayriyey xaaladda guud ee waddanka, iyagoo geesta kalena eedeymo u soo jeediyey golaha deegaanka degmada Burco. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horreysa, waxaa nasiib darra ah maalin walba in lagu soo celiyo kalfadhigii hore wixii ay go'aamiyeen ama kalfadhigii hore qodobaday ka soo saareen markay shaqayn waayaan, in mar walba la yidhaaho hadal malaawaal ah ama hawaawirida oo ummadda dhagaa loogu ridaayo oo aan waxba loo qabanaynin. Marka kalfadhigii ka horreeyey waxay kaga hadleen inay xoolaha ka saarayaan magaalada, may fulin, maantana way ku soo celiyeen. Marka ugu horreysa waxa weeye golaha deegaanka waa gola deegaan oo fadhida. Midda labaadna sharci darre ku fadhiya oo muddadiisii dhammaatay oo tii loo kordhiyay ay dhammaatay. Dee hadday jirto xukuumad danaynaysa bulshadan, waxaanu leenahay hala kala tiro, waayo maadaama ayna waxna qabanaynin. Waxay ku celceliyaan waxaanu nahay golihii deegaanka ee ugu waxqabadka badnaa inay yihiin. Golihii deegaanka ugu waxqabadka badnaa maaha baanu leenahay. Samayno ama imaajin garayno ilaa 7 milyan oo dollar bay noqonayaan. Magaalada Burco waxay ka qabteen golaha deegaanku intii ay joogeen 6daas sano iyo dheeraadka ah, haddii la qiimeeyo 2.5 milyan ma noqonayaan, 2.5 milyan ma noqonayaan. Waxaynu leenahay reer Burco, ma waxbaa laydiin qabtay mise waa laydin dhacay? Horta golaha deegaanka maanta joogaa ma golo deegaanoo wax idiin qabtayba mise waa golo deegaanoo idin dhacay? Baan leenahay oo iskaga taga meesha. Maanta waxay maraysaa iyagaa dibiroo dantooda helay ee agoon nin dulmiyey ducaba ma hela.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, marka lahjadda roobka lagu sheego, waxaa la yidhahdaa dowladdii hore ee Siilaanyo waxay ahayd dirir sagaala. Dirir sagaala wuxuu yidhaahdaa dirirna meyhi, roobna meyhi, roobna igama dambeeyo. Xukuumaddan uu maanta hogaamiyo Muusena, dadku waxay rajaynayeen markay u ololeynayeen, waxay lahayn wuxuu noqon doonaa sayr ma weydo. Sayr ma weydo waxa weeyaan laba tus baa roobka ka horeeya, todob iyo daydaa ka horeysa. Marka waxaa la lahaa dowladdii hore guwaabaa dhacay. Markaa xukuumadda loo ololeynayo ee Muuse xilligii ololaha lagu jira waxay odhan jireen sayr ma weydo, tuska ugu biyaha badan la weeye. Hase yeeshee waxay noqotay iminka dadku waxay dhahaan waxay noqotay samalaho. Samalahaduna onkod iyo hilaac way yeelataa, laakiin biyo ma laha. Shamiintada waxa weeyaan cid la siin karaa oo shacab ah ma jiro. Waa assets la wada leeyahay oo Somaliland oo dhamm ay leedahay. Ninka faqiirka ah, ka curyaanka ah, ka indhoolaha ah, ka agoonka ah, ka taajirka ah, ka dabaqada dhexe ah, dhammaan shacabka Somaliland oo dhan waa assets ay leeyihiin. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa cid la siin karaa haba yaraatee ma jirto. Haddii aad samayn kartaan inta xilka haysaan oo warshadii shamiintada ay dowladdu samayn karto ha samayso, haddii kalena 3 sano kadib Waddani baa samaynaye, waxa weyn waa inay sideeda ahaa.
Waxaan ka warhaynaa horta amnigii guud iyo haddii beedankeedii leeyahay arrimihii gudaha iyo dibaddaba dalku inuu hoos sii dhacay. Waxaanu ka warhaynaa beryihii u dambeeyey intii xukuumaddan ay haysay inay soo kordhayaan shirar beeleedo, jabhado ka goostay ciidankaoo ka samaysmay iyo maamul xumo xuduudadii dalku uu lahaayoo hadda soo duubmaaya sida cawda oo xagga bari ka soo duubmaaya. Run ahaantii waa nasiib darro. Iminka wixii intii ugu dambeysay magaaladii Badhan iyo deegaanada bariga Somalilandba sidaynu ka aragno ama aynu ka maqlayno media, waxaa imanayay dowladda aanu jaarka nahay ee Puntland. Waxaanu daawanaynaa habeenadii u dambeeyey ciidamadii saraakiishii ugu sarreysay oo Puntland joogta, ciidamadii Puntland kuwii ugu sarreeyey oo jooga magaalada Badhan. Waxaanu aragnaa doorashooyin ka socda Somaliland qayb ka mid a oo ay ka wadaan dowlado kale. Run ahaantii halkaa waxaa ka muuqata dee Somalilanteennii in ay sida cawda isa soo guraysaba. Xukuumaddeennan hadda joogtaana uma dhaadhacsana, fiiro gaarana uma laha in ay gobollada bari eegto. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, dee dalka waa la wada leeyahay, waanaynu wada leenahay dhammaan, haddaynu nahay mucaarad iyo haddaynu nahay muxaafid intaba waxay naga saaran xil.
Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.